Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayo adeegyo kala duwan oo isugu jira dhinacyada caafimaadka iyo cuntada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen ganacsato, madax iyo weliba marti sharaf kale ayaa waxaa si rasmiya loogu furay xarun caafimaad oo ah kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo weliba hoteel cuntada ah oo cusub oo ay maalgelinayaan shirkadda waddaniya oo loo yaqaano Horizon oo ay aasaaseen xubno ka mida qurbajoogga gobolka Togdheer. Maareeyaha guud ee shirkadaasi Horizon ee iyadu maalgelisay xarumahan, Cismaan Aw Faarax Jaamac, oo maanta ka hadlayay furitaankaasi xaruntaasi, ayaa waxa uu xusay inay ujeeddadu tahay inay wax cusub ay ku soo kordhiyaan dalka, gaar ahaana isagoo ka hadlaya dhinaca caafimaadka waxa uu xusay inay u muuqatay baahi ku saabsan daryeel caafimaad oo ay qabaan bulshada gobolka Togdheer. Maareeyahan guud ayaa mar uu ka hadlayay furitaankaasi iyo weliba adeega ay bixinayaan ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Cuntooyinkii oo kala jaada marka waxaanu soo kordhinay waanu inagu ku dadaalaynaa xagga restaurantka laftiisa cunto taya leh, dhadhan leh, qiimaheeduna uu jaban yahay oo aanaan ugu talagelin inaannu afarta waxaysanno ka iibinno, aanu ugu talagalnay inaannu reer Burco oo dhan ka iibinno. Marka waa quality oo dhadhankii ah iyo tayadii, at the same time ah qiimihii oo la tartami kara kuwa ugu yaryar, hudheellada ugu yaryar ee magaalada ku yaalla.
Adeegyadan cusub oo ay ugu muhiimsan tahay dhakhaatiir dhinaca caafimaadka oo u dhashay waddamada Indiya, Bakistan iyo weliba kuwa Aasiya ayaa waxa ay shaqadoodu qaban doontaa dhinacyada qalliinka, daaweynta guud, baadhitaanada iyo weliba cudurrada gudaha. Waxaana kaloo adeegan caafimaada ku lamaan adeega hoteel cunto oo iyaduna ay ka qayb qaadanayaan shaqaale ajaanabi ah. Guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaaga, Cali Cabdi Hore, oo isagu uu ka hadlayay furitaankaasi maanta ayaa waxa uu ku tilmaamay fursaddan maanta lagu furay xarumahan mid muhiim u ah bulshada Burco.
Ama cisbitaalladeennuna way yareed. Waxa weeye cusbitaal baa inagu soo kordhay aad u qaaliya oo dad khubara ihi oo in badan soo shaqaynayay oo yaqaana caafimaadka aad u yaqaana Ilaahay inoo keenay.
Waxaana iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ah bulshada Burco oo soo dhoweeyey dadaalka xubnahan qurba joogga ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Cabdiraxmaan Axmed iyo weliba xubno haweena. Xarumahan noocan oo kale ah ayaa waxay yihiin kuwo xiliyadan ku cusub magaalada Burco gudaheeda, kuwaasi oo inta badan ay dabadda ka keenaan qurbajoogga ku soo gurya noqonaya dalka gudihiisa, gaar ahaana kuwa u dhashay gobolka Togdheer. Yuusuf Ibraahim Warsame,